Dagaal lagu hoobtay ayaa maalinimadii shalay ahayd ka dhacay dooxada Laashimo ee deegaanka Carmale. Deegaankan lagu dagaalamayay ayaa 40 ilaa 80 kiiloomitir u jira magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana halkani ka dhacay arrimo naxdin leh oo aan weli lagu arkin dagaal beeleedyada soo dhex mari jiray Soomaalida. Dagaalkani oo khasaare badan dhaliyey ayaa soconayay dhacdo iyo dhalato maalinimadii shalay ahayd, iyadoo ay waayeen dhinacyada isdilayay cid kala celisa, sababtaasina ay keentay dhacdooyin la yaab leh oo lama filaan ah. Gacani suqaadka Maxamed iyo Boh Ogayslabe ayaana waxa uu dhaliyey khasaare la yaab leh oo ay dadku u qaadan waayeen inuu dagaal maalin keliya soconayay ka dhalan karo. Sidoo kale qoysas ayaa la gumaaday oo waxaa dhacday arrintii ugu layaabka badnayd oo aan muddooyinkan laga soo warin dagaal dhex maray laba beelood oo ka tirsan dadka Soomaalida ah. Waxaana lagu tilmaami karaa gumaad gurmad waayey iyo gacan ay isu qaadeen laba beelood oo walaala ah oo berri heshiin doona. Khasaaraha uu dhaliyey dagaalka soconayay qoraxdu markay soo baxday ilaa iyo markii ay dhacday ayaa gaadhaya 28 qof oo dhimasho ah, halka dhaawacuna uu boqolaal kor u dhaafayo inkasta oo aan deegaankan xog rasmiya laga heli karinin. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa ilo wareedyadu ay sheegayaan in lasoo gaadhsiiyey ilaa 10 qof oo dhaawac ah saacado badan kadib, iyadoo ay xitaa waayeen gurmad dhiig joojin ah labada beelood oo dad badani ay dhaawac dhinteen markii la gaadhsiin waayey goobihii caafimaadka. Inta aynaan u gelin dhacdada ugu layaabka badan ee ka dhalatay dagaalkaasi, maamulka gobolka Sanaag ayaa eedeymo badani dul hoganayaan damanaan iyo dansanaan layaab ah oo ay noqonayaan cidda ugu dambaysay ogaata dagaalada dhacaya. Maalmo ka hor muddo 4 maalmood oo xidhiidha ayaa laba beelood ay ku dagaalamayeen gobolka Sanaag, iyadoo aanay fidinin wax gacan iyo gurmad ah oo kala qaboojiya labada beelood, gaadhana goobtii ay dagaaladu ka soconayeen. Dagaalka labaadna waxa uu noqday kan ka dhacay bariga gobolka Sanaag oo laysku hoobtay, dhaliyeyna khasaarihii ugu layaabka badnaa ee dhex mara laba beelood oo diriiray. Wasiirul dowlaha arrimaha gudaha iyo barasaabka gobolka Sanaag oo si wadajira uga hadlay dagaalkan maalinimadii shalay ahayd dhacay ayaa waxa ay sheegeen inay baaq nabadeed u dirayaan, sidoo kalena deegaamadaasi la kala dhex gelayo oo ay samayn doonaan guddi iyo cuqaal u garnaqda labada deegaan. Balse dad badani waxay u arkayeen baaqa nabadeed ee ay dirayaan mas'uuliyiinta gobolka Sanaag in aanay ahayn wakhtigeedii, maadaama oo khasaare badani uu dhacay. Sida oo kalena labada deegaan maalinimadii shalay ahayd xilligii dagaalku socday ay waayeen wax u kala gurmada oo kala celiya. Sida xoguhu ay sheegayaan, dagaalkani ayaa salka ku haya kala riixashada dhuldaaqsimeed iyo dooxada Laashimo lagu magacaabo oo hoos timaada deegaanka Carmale, taasi oo uu dagaalku ka dhacay. Dhacdada ugu layaabka iyo naxdinta badan ee dagaalkaasi ku dhex jirtayna waxa ay noqotay in aabbe iyo 5 wiil oo uu dhalay ay ku geeriyoodaan. Waa goblan iyo gumaad uu sababay dagaal beeleed u dhexeeya laba deegaan oo walaala ah, kuwaasi oo dib ka heshiin doona. Balse reerkii ay ka baxeen lixdaasi nin ee isdhalay ayaa dhibaatada iyo dhaawacu ay ku noqon doonaan mahadhooyin aan qalbigooda ka bixinin. Dhacdadii ugu layaabka badnayd ayaana ay noqonaysaa in 5 wiil iyo aabbahood meel lagu wada dilo, iyadoo ay tahay intii ay Soomaalidu soo dagaalamaysay dhacdo aan sheeko iyo shaahi toonna lagu arag. Maamulka gobolkan xasaasiga ah ee cadowga badani uu ku xeeran yahay ee Sanaag dhaliilaha dul hoganaya ayaana isa soo taraya, iyadoo ay warmaqabtan yihiin madaxdii gobolkaasi loo igbaday ee wakiilka kaga ahaa xukuumadda Somaliland, kuna baraarugayaan dagaal beeleedyada oo soconayay muddo maalmo ah, kuwaasi oo dhaafay xilligii wax laga qaban lahaa.